Su-aasha hadda jawaabto, maskaxda aad iyo aaday u shaqaynaysaa. Waa su-aal damba baaris ah. Su-aashan waa su-aal fikrad u baahan. Marka hore dhegeyso, fikir, kadib ka jawaab. Nin ayaa xaaskiisa dilay, weliba toore ayuu wadnaha ka geliyey. Markay dhimatay kadib gaari ayuu keenay, meedkii gaariga ayuu saaray, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey duurka. Markuu duurka geeyey, meel buur ayuu geeyey, buurta ayuu ka gamay gaariga. Gaarigii markuu buurta ka gamay, wuu qabtay, wuu gubay. Tooriyadii uu gudilayna wuu qabtay, wuu kala jibiyey, webiga ayuu ku tooray. Markaas kadib xaafaddu imaaday. Muddo hal sac kadib waxaa soo waceen ciidanka booliska taliyaha, wuxuuna u sheegay inay xaaskiisa dhimatay oo asigana ka xun yahay. Ninkii oo issiinaya waxaa la dhahay, waxaa noogu imaadaa meeshii dilka dhacay. Wuu soo cararay, meeshii dilka dhacay uu imaaday. Ninkii taliyaha ahaa ninkii ayuu qabtay, wuxuuna ku eedeeyey inuu xaaskiisa asigii dilay. Arrinta su-aasha mudana waxay tahay, ninkaasi booliska sidee ku ogaaday ninka inuu xaaskiisa dilay? Waayo ma lagu haynin caddeyn iyo markhaati, wax caddeynna muusan reebin. Haddaba su-aashaan dhegeyso, kadib ka jawaab. Waa mahadsan tahay.